Xildhibaanku waa inuu isweydiiyaa, maxaad u qaban kartaa saxaafadda Somaliland maanta? Waxaasaad u qaban kartaa mooshinkaagee xeerkooda iyo nidaamkaa wax u taraya samee.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Siciid Xuseen Yuusuf oo loo yaqaano Siciid Jumhuuriya, sidoo kalena ka mid ahaa warbaahinta Somaliland oo muddo dheer kusoo shaqeynayay bahda qoraalka iyo sidoo kale TV-yadaba kasoo shaqeynayay, iminkana ka mid ah qareennada Somaliland oo isagu dhinaca sharciga muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku shaqeynayay. Siciid, kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Waan ku dhawahay Axmed walaal, Ariel TV.
Waxaa jirtay warbaahin dhowaan la xidhxidhay, kaasoo aada u fara badan, ilaa 13 wariye ayaa hadda xidhan, xildhibaano iyo sidoo kale madax kala duwan oo mucaaradka iyo muxaafidka bale iyo sidoo kale dad kala duwan ba siyaabo kala duwan uga hadlay. Maadaama uu tahay nin saxaafadda muddo kasoo shaqaynayay, iminkana ku shaqeeya qareennimada amaba dhinaca garsoorka, bal arrintaasi adoo dhinaca sharciga ka eegaya, sidee kula muuqata?
Axmed, horta walaal waad mahadsan tahay. Runtii dhacdada maalintii dhaweyd aada iyo aad ee saxaafadda fara badan lagu xidhay, runtii waxay ahayd dhacdo dee aragtiyo kala duwan laga bixiyey, nin walba dee dhinacu doona ula kacay. Runtii horta waan ka xunnahay in saxaafad intaa leeg la xidhxidho, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay ka taagan tahay maanta saxaafadda Somaliland 30-kaa sano ee Somaliland jirtay. Hadday mas-uuliyadda koowaad waxaa le, ma garanaysaa, dhibaatada haysata maanta saxaafadda Somaliland waxaa le golayaashii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, ha ugu dambeeyo kii dhowaan xilka lagala wareegay ee baarlamaankan cusub uu kala wareegay. Sababta oo ah dee caalamka waxa kala haga ama dowladaha iyo waxa wax kala nidaamiya waa xeer. Saxaafadda Somaliland xeer bay lahayd, xeerkeedii wuxuu ku dhex dhintay golaha wakiilada. Si kasta waa la sameeyey, dadaal badan baa la sameeyey. Baarlamaankii ugu muddada dheeraa ee imiga, magaranaysayo, xilka lagala wareegay ayaa ugu sii liitay. Wax alle wuxuu ka qabtay iyo wax uu dhaqaajiyey midna ma jirto. Waxaan qabaa anigu saxaafadda Somaliland ammaan bay noqon lahayd ama dee wixii kala ilaalin lahaa iyaga iyo dowladda, wixii qaldamo lagu sixi lahaa wuxuu ahaa xeerkaasi. Maanta xeerkii ma yaalla meesha. Waxaan arkaya xildhibaano ka hadlaya oo le saxaafadda la sii daayo oo iska dhigaya in, ma garanaysayo, saxaafadda ay wax u qabanayaan ma hiil yihiin. Ninka xildhibaanka ah ee maanta waxaan qabaa saxaafadda xiil u ah, ama ninka siyaasiya ama macaarida ama wax sheeganaya ee doonaya inuu garab istaago saxaafadda Somaliland, waa inuu oleeyo sidii xeerkoodii u loo meel marin lahaa. Waxaan qabaa haddii xeerkoodaasi meel maro oo baarlamaanka maanta jooga ku jiraan rag wariyaal laftooda ku jiraan, haddii ajandaha koowaad laga dhigo xeerka saxaafadda Somaliland oo xeerkaasi la ansixiyo, wax badan baa kala caddaanaya. Horta marka koowaad yaa saxafiya? Maanta nin kastoo Facebook wax kusoo qoraa saxafi maaha, waxay ku leeyihin waa saxafi wuu soo qoranaya. Marka xeerkii kala ilaalin lahaa socialka maanta aadka horumarka weyn sameeyey ee magaranaysa feedback badan ka soo noqday, wax walba wixii nidaamin lahaa waa xeerkaasi. Maanta xeerka haddii la helo, wax walba waxay noqonayaan waa la kala badbaadaya. Saxaafadda maanta xidhxidhan waxaa lagu xukumaya ama xeerka lagu qaadaya waa xeerka ciqaabta, dee manay ahayn. Wax walba cid walba xeerkeeda ay ahayd in lagu qaado, laakiin waxaa keenaysa in xeerka ciqaabta maanta lagu maamulo, waxaa keenaysa xeer la'aanta keenaysa. Marka waxaan anigu dee ugu baaqayaa bulshada doonaysa inay saxaafadda garab istaagto, saxaafadda horumarkeeda jecel, in ay u oleeyaan sidii xeer iyo nidaam waxaan saxaafadda iyo ciddaan saxaafad hayn lagu kala saari lahaa in la sameeyo, Axmedow.
Siciidow, maadaama bahda garsoorka aad ka mid tahay, ma la odhan karaa in dadkii uu taabanayay rasmiga ahayd ee ama haddii noqoto ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale cid kasta oo ay arrintani taabanaysay in lagu baraarugayo marka cid la xidho, laakiin xeerkan gaabis badan laga sameeyey?
Runtii Axmedow waa runtaayo, marka had iyo jeer qof saxafiya la xidho ama gurigiisa loogu dhaco ama lasoo qabto ama lagu tacadiyo, waxaan maqalnaa inta badan waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Wax macno ay soo kordhinaysa ma jirto. Waa inuu jiraa wax ay bulshada Somaliland ay garanayso, ay ku qanacsan tahay. Maanta haddii qof ku kaco waxa uga meel yaalla, laakiin maanta ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland Solja in ay dadaal badan sameeyaan sidii saxaafadda Somaliland ay uga bixi lahayd xaaladda ay maanta ku jirto ee loo kala garan lahaa ninkan saxafiga iyo ninkaan saxafiga ahayn.
Ethicskii waxaad arkaysaa inaanu jirin maanta, socialkii wax walba lagu qorayo, wax walba la samaynayo. Dee marka lasoo xidhana ay noqonayso, ma garanaysaa, dee saxafi baa la xidhay. Marka xeerkaasi waa kii kala dabri lahaa, hadday dowladda tahay iyo hadday tahay bulshadii, hadday tahay ninka sharaftiisa iyo karaamadiisa meel laga dhacaa, waa inuu helaa meel u raaco, xeer uu raaco oo uga dacwoon karo saxaafaddii. Male maanta ninka saxafiga maanta cid ku gafa meel loo raaco male, ma garatay Axmedow? Xeer loo raacana male, si uu uga dacwoodo ma garanayo, ma garatay? Markaa saxaafadda Somaliland cid bay hiilinaysa. Mar labaad waxaan ku celinaya, waa in xeerkeedaasi loo ololeeyo sidii loo meelmari lahaa. Oo arka Axmedow, xildhibaanadaasi ma garanayaan boorta shaqadii loo soo doortay. Xildhibaanku mas-uuliyad baa saaran, waxbaa loo soo doortay, waa xeer dejin. Haddaanu garanayn in dadka la eegin maaha. Waxa weeyaan, maxaad u qaban kartaa? Waan isweydiiye xildhibaanku. Haddaad iska qeylqeyliso ama waxaan macluumaad ku hadasho, mise wax ma soo kordhayso. Xildhibaanku waa isweydiiyaa, maxaad u qaban kartaa saxaafadda Somaliland maanta? Waxaasaad u qaban kartaa mooshinkaagee xeerkooda iyo nidaamkaa wax u taraya samee.